Muuse Juudaan dagaal buu ku dhawaaqay. Xaashaa wajuuda waa soo dhaweynaya si ragana mar u hadlay maanta. Dagaal buu ku dhawaaqay inuu Sool uusan ka baxayn ee uu ku dagaalamayo maanta caddaysta. Muuse, mid baa ku leeyahay, hadalladaadi hore waa hayay, waa aad Godobiirse u dhaaranaysa, aad lahayd haddii Alla kuu roya anaa wax dili kara, duco qaadan maayo. Mid baan ku dhahaya, xilligu xilligii maaha, reerkuna reerkii maaha. Reerka aad maanta ugu dhawaaqday dagaalka, cilmi kale oo aan maanta Dhulbaanta ku ogahay ma jiro aan ahayn sida farta looga hadlo, sida xabad loo rido baa Dhulbahanta ku ogaa wax cilmiya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligani qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa Muuse Juudaan ama Muuse Biixi oo caddaystay inuu dagaal diyaar u yahay. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagayaa, shalay waxaan idiin sheegay xildhibaanada ka soo jeeda beesha dhexe ee Isaaq SNM ee Muqdisho joogahi inay ka siman yihiin gooni isutaagga Somaliland ama SNM, waxayna ku qadeeyaan Xamar markay joogaan ummadda in la isu keenaanu rabnaa midnimo Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa maanta khudbaddii Mahdi Guuleed, saaxiibkay Mahdi Guuleed, Master Tadhase, oo caddaystay maanta mowqifkiisa iyo hoolkii baarlamaanka oo buuq isla kacay. Sidoo kale halkan waxaan fariin oga diri doonaa loogisida xildhibaanada sheeganaya ee jooga Xamar ee kasoo jeeda SSC, ayagana fariin baan u marinaya halkan. Aan ku hormaro, shalay waxaan idiin sheegay horta Muuse Biixi xagga idhig, Muuse Juudaan xagga idhig oo soo laabanayaa. Shalay waxaan idiin sheegay dadka ku matelaya qarannimada Soomaaliyaan matelaynaa kuleh ee Xamar joogaahay inay yihiin rag meesha laba ajanda ugu shaqo tegay. Ajandaha koowaad ee u shaqo tageen waa inay lacag ka sameeyaan, dhaqaale ka sameeyaan. Ajandaha labaad oo ah in lagu ictiraafo Somaliland waxa la yidhaahdo SNM in lagu ictiraafo, ictiraafkaasoo ah mid af ah iyo mid adin ah oo Muqdisho holcinteeda ah. Shalaan idiin sheegay, ma dhow, ma fogey beelow nin dheer iyo nin dheer nin inta maqaanta gashtaa. Maanta waa kana ninkii loolan jiray ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Mahdi Guuleed, ahna xildhibaan qaranka ah, ayaa qaranka dhexdiisii iyo hoolkii baarlamaanka kaga dhawaaqaya inay dal gooniya oo Geeska Afrika tahay meesha SNM, beesha SNM ee xukuma Muuse Juudaan. Waa kane ila dheg Amar jooga ee labada masale ka shaqeeya, argagixisada oo la gacan siiyo iyo af in lagu kala gooyo dalka. Waxayna ku joogaa shaatiga la huwan yahayna uu yahay shaati qaran oo midnimada Somaliland waxa la yidhaahdo ma tegi karno, waxaanu ka nahay wanted, midnimada ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa, Muuse la fakar ma nihin. Waa kaas ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Master Tadhase. Alla waadan beerka u dhiman ka rogo laba saar. Taasi waa ii markhaanti baan gashaday mawduucaygii shalay, kusii dheeraan mayo, faahfaahinna shalan ka bixiyey. Aado marka Muuse Biixi. Muuse maanta waa hadlay, Muuse maanta waa hadlay, hadalkiisana waa caddaystay. Raganimo, dagaal baan diyaar u ahay buu yidhi, Laas caana kaga bixi maya buu yidhi, ilaa wiilkaygii barida halkaa kulahaa, halkaa dhabarkaa kulahaa oo ku dhinto Muuse bixi mayo. Wiilkii uu darajada u xiray oo generaalka u xiray ee halkaa dhabarkaa barida kulahaa, wada barida ahaa, ilaa uu ka dhinto Muuse oo Laascaana dusheeda lagu bireeyo, Muuse ka bixi mayo yidhi. So maasha Allah, waa hadal raganimo leh. Dhanka kale iyo Sool aan war idinka siiya marka. Horta maamulka Khaatumo ama SSC si caadi ah ayaa looga howlgeliyey magaalada Laascaanood. Halkaas waxaad ka aragtaa umaynayaa ciidankii oo la kala saaray, boolis iyo military loo kala saaray, amniga suganaya ilaa taraafiko canshuurta qaadaya. SSC Laascaana si caadi uga howlgasho. Shaabadda ku dhawaaqistana biri haddii Ilaahay idmo waa idinkugu bishaarayn doonaa, waa idinkugu bishaarayn doonaa. Dhanka kale, shirka hadda maanta socday wax kale maanta lagama wada hadlin aan ahayn in la dagaalamo. Waa la isku raacay Dhulbahante. Muusow, Muuse Juudaan iyo beesha Isaaqow, sida aad fariintii waa gaarsiiseen Muuse a usoo dhiibteen.
Waa gaadhay Dhulbahante, dagaalna waa u diyaar garoobay meel uu joogaba. Waxaan rabaa maanta marka inaan fariin halkan oga diro federaalka. Marka la yidhaahdo nin inta istaaga stageka xildhibaanada qadiyadda SSC ka hadla, hal ninaa la haya, hal nina. 61 weeyaan umaynaya xildhibaanada Daarood. Sanataradu waa haddii Alla ku roo yahay halkan Puntland oo haddii Alla ku roo yahay 13 ah, oo iyo haddii Alla ku roo yahay so maxaa meesha la yihahdo Jubbaland oo ayana sideeda isku dar, 8 iyo 13 isku dara. 8 lagu daray 13 waa 21, 21, 61 ku dar, 61 ku dar, 82 xildhibaan oo Daarooda. Hal nin baan aragnay wax hoolka inta istaaga dhahaya qadiyadda Sool iyo Sanaag cayn. Xildhibaankaasi waa kee? Waa Sanyare. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo ninnimadaadi. Ragga halkaa aan tirinayo Dhulbaanta uga gaarsiiyey loogisidaan loogisid u dhashay ee Sool iyo Sool matela, Sool ayagu matela, Dhulbahanta keliya ah, aan cid kale aadayn. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan fariintayda gaarsiiye. Cabdullaahi Bidhaan Warsame fariintayda gaarsiiye. Farxiyo Yuusuf Xaaji Cumar fariintayda gaarsiiye. Cabdiqani Maxamuud Dhaanto fariintayda gaarsiiye. Sahro Bundubte fariintayda gaarsiiye. Maxamed Kayse fariintayda gaarsiiye. Cabdirasaaq Dhookir fariintayda gaarsiiye. Cabdullaahi Cali Xirse Tima Cadde fariintayda gaarsiiye. Cabdullaahi Xasan Dhoombe fariintayda gaarsiiye. War su-aal aadin weydiiyo, war su-aal aadin weydiiyo, nimanka Sool matalo Xamar fadhiyow, war ma Hawiya idin dhaartay? Isaaq meesha u siman tihiin. Isaaqa meesha jooga oo Mahdi Guuleed ka mid yahay idima dhaaran karo, idima tabar dhaamaane, waa u siman tihiin meeshe. Ma Hawiya idin dhaartay? Aamusa idin yiri loogis yahay, loogis u dhash. War maxay tahay waxa qadiyadda Laascaan oga hadlaadihi? War maxay tahay waxa afka idin qabtay? War xaggee laidinka haystaa? War kaalay, ma dhiicaanka badan barada idinku jira? War miyayna damiir lahayn? War yaa matashaan? War Daarood xagga iska dhig, oo Kalada xagga dhig, oo Harte xagga dhig, oo war Dhulbahantaa tihiin. Intaa tirinaya sagaalkaa waa Dhulbahante. Iigu dar, iigu dar wasiirka xunkaa dhuusada ahaayo la yidhi sheeg sheeg, muxuu ahaa boostada iyo saarintaad matashaa, Wasiir Jaamac Xasan Khaliif iigu dar, kaa reebi mayo dayuus yahow. War maxay tahay idinkaa matalaad Xamar markii la joogo u haya reer Soole oo Dhulbahantaaye? Maxay tahay waxa idin aamusiyay? Mi sheegi kadhaa? War ma Hawiya idin dhaartay? Ii sheeg haddii Hawiya idin dhaartay, aan Hawiye eedayne, aan dhahno cunaqabatada ka dulqaade, cunaqabatada ka dulqaade, aan dhahno Hawiye. Ii sheeg haddii Hawiye idin dhaartay. Ilaa Isaaq baa idin dhaartay ma oran karo. Isaaq Xamar waa ku siman tihiin, koyta ayaguna waa koyta, adiguna koyta tahay. Maxaa idinka khaldan? Ma garan karo waxa afka idin qabsaday. Wax kale kuma qiimaynayo. Damiir xumaa afka idin qabatay, dadnimo xumaa afka idin qabatay, xiniyo xumaa afka idin qabatay, dhiig la-aan baa afka idin qabatay, dayuusnimo afka idin qabatay. Ilaahay nacladii idinku dhacday baan idin leeyahay, waaba idinku dhacaysaa. Qofka maanta dadku matelayey iyo deegaanku matelayey xaalkaa ka taagan yahay oo argagixiso iyo haddii Alla ku reeyay jamhado isu soo bahaysteen, oo la rabo in nolosha lagu duugo, oo la rabo in la baabi'iyo, oo la rabo in Soomaalida laga jaro, oo la rabo haddii Alla ku reeyay in la afduubo la rabo, oo haddana aamusan, oo haddana aamusan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waraha mas-uuliyiinta Hawiye ee Xamar jooga, xildhibaanada Hawiye ee Xamar jooga, haddii Alla ku roo yahay kuwaasaa dhaama oo qadiyada ka hadlaya, nabadoonada ismada halkaa jooga gogob dhashay wey. Bal kuwii matalayay ayaga matalaadooda ahaa hadal lagama hayo. So taasuu aaminsan yihi. Wareedhe, ma dacas ma ninka la yihahdo muxuu ahaa Maareeye iyo Mahdi Guuleed dacas madaxa kala dhacay oo la taagan. War xaggee laydinka haystaa? Ilahay nacladda idinku dhacday. War awal bina wax kala tadheene, afkaa ma ugu hiilin weydeen Sool? Afkaa ma ugu hiilin weydeen? Waryaa, Isaaq ma kala harin, yar iyo weyn, agaasime, xildhibaan, senator, aqal hoose, aqal sare, wasiir, warqadaysaa wada qorayaan warqado. Somaliland dhib kama jiro, Somaliland waa la xalin, beesha caalamka u qoraya. Idinkuna shib, war maxay wadaadihiinba? War masanye, warhade, war Masanyara wuxuu gartaa garan weyde. Sanyare muxuu xilihiina dheeryahay? Maxay tahay Sanyare? Ma idinka ciidan badan yihin? Maxaa arbu idinkaga ciidan badan yihin? Ma idinka qabiil weyn? Maxay tahay Sanyare Waxa xakameyn waayey oo uu baarlamaanka dhexdiisa xasaanadiisa isagoo wata kaga hadlayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo matalaya inuu ayaga matalo oo qadiyadooda farta ku gudayay, maxay tahay adoo kasoo jeeda beeshii iyo deegaankii lagu doortay? Ilaa Sayara Mudug buu kasoo jeedaaye, qabiilna Dhulbahanta maahee, daadada wadaagaan iyo Hartiye, maxaa idinka ruux uga talagalan weyde? Ilaahay idin dullee, Ilaahay waa idin dulleynayaa oo Ilaahay nacladii idinku dhacday. War faatixada usoo mara Dhulbahanta, kuwa faatixada u mara, faatixada u mara in Ilaahay dhulka la gooyo oo aysan caysh damba daaqin oo Ilaahay dulleeyo. Faatixada loo maro. Intaa kaga gudbaya, kusii fogaan mayo. Muuse waxaan leeyahay, Muuse soo dhawow, Muuse soo dhawow. Waa sugaynaa hadalkan. Awalba anigu ma sugayn inaad nabad ka talisid, ma sugayn inaad reerka aad ka dhalatay u danaysid, ma sugayn inaad nabad ka shaqaynayso damiir leedahay. Waan sugay ninkii dhihi jiray baa tahay oo Samaroon markuu ku duulayey iyo Godobiirsay, ninkii dhihi jiray baa tahay anoo wax dili kara duco qaadan mayo. Haddaba reerkaani Samaroon maaha, kuwaani maaha Samaroon, kuwii ducada laga qaadan jirayna maaha. Kuwaani waa kuwo Ilaahay baray wax kale. Dhulbahanta ma yaqaan, Dhulbahanta wax kale u yaqaana. Dhulbahanta xabad si loo ridu yaqaana. Dhulbahante weligii saliinka saliin askari buu ahaa, ilaa Daraawiish ka awowe ka awowe askari buu ahaa, xabad riduu ahaa. Waxaad maanta ku baaqdayna waa un xabad. Xeerkeedna waa yaqaanaan, dhimasho waa yaqaanaan, dhaawac waa yaqaanaan, had waxay yaqaanaanba dunida intay yaqaaneen baad u tilmaantay maanta. Waxay maanta yaqaaneen Dhulbahante oo qori ah baad u tilmaantay. Waxaad ka heshidna waxba ha iga siin, waxa reerkaa uu ka helaa waxba ha iga siin. Ayadoo maanta nin baa waxaa laga sheegay maalintaan tala hayayna tabar ma hayn, maalintaan tabar hayayna tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Gallayr buu ahaa, Allah u naxariista, odayga Gallayr ah. Marka maanta maalinaan ahayn baad dhihi doontaa, Ilaahayow maxaa kelmaddaa iga yeersiiyey? Waa goro maalintaas, waa maalinta Burco lasla dhaafo, maalinta laba gaataba lasla dhaafo, maalinta Burco lasla dhaafo, maalinta halkaa iyo Shiikh lasla tago, maalinta ay isku waraysato, maalinta afku noqdo, afku maalintuu noqdo iyo waxgaradku maalintay noqdaan wiilasha tusbaxyada wata tusbaxyada, maalintaasaa iswaraysanaynaa ninka la yihahdo Isaaq iyo Muuse Biixiyow. Maalintaasayna qoomamo idin idigta. Reerka aad maanta xabadda ugu baaqdeenna waa reer aan cilmi kalaba lahayn ee Ilaahay xabad baray. Waxaad ka heshaanna waxbaa iga siin. Waa soo dhaweynaynaa reer SSC. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaan leeyahay Dhulbahanta, waxaan leeyahay haddee dardaaramo dhimana. Waxa aan hadda ka shaqaysanaa waa shaqadeenna hoose. Waxa loo diyaar garoobaana waa dhulkoo xora ama dhimasho wax kama dhexeeyaan. Dhulkoo xora ama dhimasho wax kama dhexeeyaan. Wixii lagu soo ciddii la xoreyn karo oo kaleo ayana afduubanna in la xoreeyaa noo ballana oo ajar laga raadsado, ajar in laga raadsado. Dagaalka maanta Laasacaana ka dhici doona, wallahi been ii sheegmay oo bilaahi been sheegmay oo tallahi been sheegmay. Diinta ina in yaroo aan aqaano oo aan jannadana waddada loo mara aan ka aqaan, cadaabka waddada loo marana lagaga leexdana aan ka aqaan baan ka aqaana. Intaasi waxay ii sheegaysaa dagaalkaasi inuu yahay jihaad fii sabiili illah, inuu yahay jihaad fii sabiili illah inuu yahay. Maxaa laga dagaalamaya? Maxaa kelmadda iga yeersiiyey? Waxa iga yeersiiyey un wax kale ma aha. Max haddii la yidhi Ingiriiska London jooga, London haddii alla kuwa degan ayaa isiiyey Sool anoo Isaaqa. Marka maxaan dhowranaya? Ingiriiska shalay dagaalkaan la galnay oo Dhulbahanta la galay miyuusan jihaad ahayn? Kan haddii Ingiriiska fakarkiisa meesha yaallo, miyuusan kana jihaad ahayn? Jihaad fi sabiilillah noo ballana. Aad baa idiin salaamaya.